Hoggaanka dhaqanka galbeedka Burco iyo bariga Hargeysa ayaa maanta waxay soo gaadheen gudaha magaalada Boorame, caasimadda gobolka Awdal, iyagoo si weyn soo dhoweyn diiran ugala kulmay dhigooga galbeedka, koonfurta iyo waqooyiga gudaha magaaladani Boorame deegaan ahaan ka soo jeeda oo hore ay u hayeen siyaasaddii 20-eeyo sane ka hor iyo 10kii sane ugu dambeeyey dowladihii Rayaale iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo Cigaal, oo iyagu ahaa kuwo inta badan ay ka sinaayeen siyaasaddii xisbigii Udub. Haatanna haldoorkaasi iyo odayaashaasi dhaqanka ee kala duwan ee gudaha magaalada Boorama soo gaadhay ayaa waxay u socdaan haybtii iyo hadalhayntii haloosigii siyaasadeed ee haatan dalka ka taagan ee xisbiga Waddani. Dhigooga dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland oo horkacaya suldaanka guud ee ugu da'da weyn leh sanaadiinta gobolada galbeedka Somaliland, Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil, ayaa waxa ay soo dhoweyn diiran u muujiyeen sanaadiinta bariga caasimadda magaalada Hargeysa iyo galbeedka magaalada Burco. Marxabaysiin, isqacanqaad iyo soo dhoweyn gacaltooyo oo iyadu ay ku dheehan tahay tahidiya dhaqanka Soomaalidu ay u leedahay kadib ayaa gaadiid tiro badan oo lagu soo galbiyey wafdigaasi golaha dhaqana lagu keenay gudaha magaalada Boorama. Dhimo sharafeed loogu sameeyey Hotel Rays ayaa waxa mahadnaq iyo soo dhoweyn hadallo iskugu jira wufuuddii dhaqanka ahayd ee iyagu socotada ahayd halkaasi uga soo jeediyey salaadiinta martida loo yahay ee maanta looga soo boqolay galbeedka deegaanka Burco iyo bariga caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil iyo Suldaan Xasan Xaddi Baade oo ku hadlayey afka dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland.
Maanta waxaynu ku kulannay Ergeega meel la yidhaaha jufada uurkale agteeda. Wakhti kulul bay ahayd, ma aynu haleelin inaan halkaa wax isku nidhaa. Haddaa isla soo guryahoynay. Hadda halkaan joognaa waa gobolkii Awdal, degmadii Boorama, hoteelkii Rays. Idinka oo ka kooban sidaan xogogaal ku nahay Garxajis, waxaan idinku soo dhowaynayaa magaca ummadda Awdal iyo Salal deggan, cid kastaba ahaatee magacaasaan idinku soo dhoweynaya. Waxaan leeyahay waa dalkiinnii, waa dadkiinnii, marti kumay hidin. Idinkoo marada dooyeysanaya halkaad doontaan baad mushaahaysaan, danihiinnana waad dhammaysanaysaan.
Garxajis, waxaan idinku soo dhawaynaynaa qalbi furan, niyad farxsan, maskax fayow, ina firfircoon baan idinku soo dhawaynaynaa. Waxaan idinku soo dhawaynaynaa gobollada Awdal iyo Selel, Awdal iyo Selel ku soo dhawaada idin leenahay. Degmada Boorama ku soo dhawaada idin leenahay. Waxaa la yidhi hadal waa maalin meel lagu leeyahaa la yidhi. Wixii hadal iyo haddana meeshiisaan la sugaynaa. Haddii laa idhaahdo waxaan leenahay martida iyadii ay soo dhowaada, waa magaaladiinnii, waa dadkiinnii, waa dalkiinnii, ku soo dhowaada.
Sidoo kale suldaanka galbeedka Burco iyo bariga magaalada Hargeysa, guud ahaanba dadka ku dhaqan ee deegaanadaasi bariga Somaliland, ayaa isaguna hadalka da'furay, isagoo boqoraabiga caasimadda Somalilandna sida weyn looga yaqaanay aw isaguna hadalka sida tan uu dhigay.
Mahad ballaadhan oo aad u qiimo badan aan ku soo dhowaynayaa oo aanu ku tixgelinaynaa soo dhowayntii iyo qaabilaaddii iyo sooryadii fiicnayd iyo gogasha fiican iyo hoolka fiican ee nagu qaabisheen iyo ehelnimada iyo hadalka wanaagsan ee noo raacay. Aad iyo aad baan idinku soo dhowaynaynaa dhammaantiinba, haddaad Salal tihiin iyo haddaad Boorama tihiin, Awbarrana ii raace iyo inta kale ka dhaxaysaba. Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Hore harwanooda waan ku daray haatan xariirad igama maqneen. Intaa markaan dhaafo, hadalka waxaa dhameeyey salaadiinta. Hadalkeennuna fadhi buu ahaan doonaa. Waxaan u soconnay waa ka dheragsan tihiin. Waxaanu idinku nimi annagu Geela inaga dhexeeya iyo wanaagga inaga dhexeeya mahadnaqiisa iyo isulaahdiisa ayaanu idinku nimi. Waxa dambe gaar baynu isku odhan doonnaa. Aad baanu idiin salaamana, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, isagaa mudan in loo mahadnaqo. Marka labaadna waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa beesha reer Awdal iyo Salal ee halkan lagu soo dhaweysay. Soo dhaweynta qiimaha leh ayaanu ka mahad celinaynaa. Sidaa la sheegay, waa la magacaabay waftigan wuxuu ka kooban yahay waa Garxajis guud ahaan. Waa odaygaa sheegay, wuxuu yidhi waa markii loogu horreysay Garxajis yimaado. Insha Allahu markii u dambaysay noqon mayso imaka. Hadday markii u horreysay noqotay, markii u dambaysay noqon maysee. Insha Allah waxay noqon doontaa mid joogtaa. Wixeenii dambena waxaynu kaga wada hadli doonaa fadhigayadaynu kaga wada hadli. Waa magaaladeedii, waa mahadsantiin.